Qiso yaraan kuu soo qaada, iga raalli ahow. Nin baa waxaa la yidhi Soomaali yahay saddexda dadku ku nool yahay aan midna ka haysan. Saddexda dadku ku nool yahay waayo waxaa waaye dad, dad la'aan iyo deeq la'aan iyo diin la'aan uu jooga. Diinna ma haysan, dadna ma haysan, deeqna ma lahayn. Saddexda dad ku nool yahan waa saddexdaas. Midna isagoon ka haysan ayuu nin sheekh inta u tegay, qisadaasaan kugu dhamaystiraa, iga raalli ahow. Nin intuu tagay yiri, "Ninyow, sidaasa ahaydee seen wax yeelaa?" Waxaad yeelay how yidhi, anigu ma aqaane, tusaale tusaale waaye, sheekha Kismaayo degan oo la yidhaha Sheekh Saddex Mas'alo u tag. Markaad u tagto asagaa masaladaadoo dhan kuu fura.
Kuu fura waay.
Waayahay yuu yidhi. Waraashadow biyo ku shubta, gabihiisuu iladay, faguu yidhi.
Sheekhii Kismaayo.
Sheekhii waa aada Kismaayo, waana la lugayhaya berigaas. Kismaayo markaad Baydhabo, markaan Kismaayo maan ku yidhi Baydhabo. Baydhabo markaad aadayso, maqa magaalada ka sokaysa Afgooye iyo Daafeed iyo Buurhakaba, saddexdaa ka sokayso. Afgooye ku hormaray. Afgooye nin suldaanaa ka taliyo. Magaalada ninkii soo galo caawa waa la yaqaana. Ninkaanaa soo galay, waa la soo qabtay, suldaankiyaa loo geeyey. Haye, nin xagaa ka timid uu yiri. Anigu waxaan ka imid uu yiri Xamar. Xagee u socotay? Baydhabo. Maxaa u socotay? Danahaasaan lahay. War mid yeel uu yiri, annagana nasxaa noo sameey, annagana mid naga gaarsii. Maxaad naga gaarsii? Sanad kasta magaalada geeskaas adab inta ka soo galo oo geeska kale uga baxaa. Sidaan uga siraad kori lahayn oon dabkaas uga badbaadi lahayn, nooga soo shiraadi.
Tala nooga keen.
Tala nooga keen. War hadda aniga saddexaan wata, tale talooyinkaygi baan ka tagaa uu yiri. Hadda tanoo kale baa ku haysata, meeqa Soomaaliya baaba'day.
Wax badan.
Adiga se waxaa kalagaaga hadeed. Waayahay uu yiri. Xabaduu iska tuuray.
Tan saddexdii uu watay.
Saddexdii Oo qaatay, saddexduu wato xabad iska tuuray.
uu watay.
Labuu qaatay iyo tiininki. Buurhakaba markuu maraayo, Buurhakaba jeclihi.
Wanlaweyn markuu
Wanlaweyn markuu maraayo oo wuxuu u tegey nin dhulku la dumaayo, hamag hamag. War maxaa dhacay? Ninka waa wareysay, wuxuu yidhi sidaana ahayda, dhibkaana haysto ee walba ma ugu sheegi.
Haddaad Sheekhii u socoto.
Sheekhaas haddaad u socoto, ninka anigana taladan iigu sheeg.
Xal iga keen.
Xal iiga keen. Waayahay uu yidhi, waa qaadiyey. Buurhakaba markuu tegey oo waa u tegey nin lugaha dhulka uga dhagan oo ba dhaqaaqi karinba. Dhaqaaq male dhab sidii oo kale. Wuxuu yidhi, warniyow, sheekha iigu geey warka. Saddexda isagoo wadow shiiqi u tegey.
Oo saddexdiisii horena.
Saddexdiisina wato, waan wataa. Shiiqii intuu la tegey wuxuu yidhi, sheekhu, saddex mas'ale anaa wato uu yidhi. Saddexna dadaa ii soo dhiibtay. Lixda noo fasir, haddii kale ii sheeg. Wuxuu yidhi, ama saddexdaadii ama saddexdii dadka.
Tee kugu roon?
Tee kuu roon? Taydiyaan ka tegay.
Tooda keen.
Tooda xalka keen, tayda waa iska tuuray. Wuxuu yidhi, waa yahay, waxaad yeeshaa yiri, ninkaan u soo horeeyo oo buurka kaba degan oo dhulku ku dhegan yahay, waxuu dhulku kula dhegan yahay, qur'aankuu yaqaanaa, dadka ma baro. Ee qur'aanka dadka ha baro. Markaasuu intuu yimid uu yiri, yaa maya inta kow
Taladaas waa qaadasho.
Kaas waa qaadasho. Kii kale inta yiri ninkaasna oo daafida Dhulkaa la dumo.
Dhulka la dumaayo.
Wuxuu yiri, yowsan ka baqine dhulka dumaayo inta qoto, hantitiisaa ku jirtay hala soo baxo. Ha qoto.
Cabsida iyo gargariirka iska
Ha gargariirka iska daaya. Waaya.
Magaaladii
kan magaaladii, magaaladan dabka geeskaas geeskaas uga baxaayo waxaa u sababa gabar qurxoonaa kuu joogta, suldaanow. Gabadha qurxoonoo kuu joogto cidda ku weydiisatad si Ha u diidin, haddii bal waa ku nabadgelaa.
Ha u diidin.
Waayahay, saddexdii soo qaaday. Kii u soo horreeyey u yimid oo dhulka ku dheganayo wuxuu yidhi, waryaa, qur'aankaa taqaanaa adiga sida la ii sheegay? Haa. Ma ummadda bartida yiri qur'aanka waa baraha yidhi, adiga hadda ma ku baraa ee bar. Asagii uu bilaabay alif waxmale baoskaale bismillahi rahmaan.
Xaafid alqur'aan ka dhig.
Xaafid qur'aan ka dhig. Waa ka soo tegi. Kii dhulka ku la dumayo u yimid, war qodow yiri, meesha aad ka baqaysee hantitaada ha ku jirtee qod. Meeshii u qoday, laba jawaanoo dahabow ka soo baxshay. Khayr Allah ku siiya, xabadan qaado yiri.
Adig ku tag.
Qaado. Haddaan helin baa dhibaata ahayday. Ajir Allah kaasii, qaado. Tiiyuu qaatay. Wuxuu u tegey Suldaankii intuu waryaa Waryaa, Waxaa la ii sheegay gabar inay kuu joogto, dadkana aad u diidee, ninka ku weydiista maa siisid?
Suldaankii u yimid. Magaaladii kaloo saddexaad.
Adii hadda maku siiyaa? Yiri, isii. Asigii ku xiray.
Garta.
Saddexdii ka maqneed mehelkii horta.
Waa heli.
Tiisii uga
Waa dad la'aanti, deeq la'aanti iyo diin la'aanti.
Iyo diin la'aanti. Diinka waa heliyey, wadaadkiyaa soo bara Qur-aanka. Xoola waa heliyo, jawaan dahabaa la siiyey, hantiilow noqday. Naagna waa la siiyo, naagna hadduu helo waa ilmo dhala. Waa garansiiye.
Marka waa ka rees.
Saddexdi waa ka Daawo helay.
Daawo helay.
Marka tee danta gaar ahaaneed, markaa danta guud ka shaqayso, danta gaar ahaaneed banaanka waaye, waa laa shak.
Haddaan Soomaali nahay, marka waxaad nagu baraarujinaysaa?
Aniga dadka Soomaaliya waxaan ku baraarujinaa nin walbow kastow joogo, ama magaalo ha joogo, ama miyi ha joogo, ama tuulo ha joogo, meesha rabo ha joogo, ama dalka dibadiisa ha joogay, nin kastow danta guud ee danta Soomaaliyeed ka shaqeey. Haddaad danta Soomaaliyeed ka shaqaydo, dantaada waa dilay.